Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ay u soo agaasimeen jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Cape Town ayaa waxaa loogu dabaaldegayay maalinta gobolada koonfur ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobolada waqooyi ee koonfur oo ay kasoo wareegatay 55 sano ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cape Town. Waxaa munaasabadan kasoo qaybgalay waxgarad, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, fanaaniina iyo weliba shacab fara badan, waxaana ka muuqatay wejiyadooda farxad ay u qabaan in 55 sano kadib ay u dabaaldegayaan maalmaha xorriyadda dalkeena Soomaaliya. Maxamed Cabdi Yuusuf Saadaam oo ku hadlayay magaca qabanqaabiyaasha xafladan ayaa goobta ka sheegay muhiimadda ay usoo qabanqaabiyeen xafladani lagu maamuusayay 1da Luulyo.
Bulshooyinta Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan oo aan ugu hambalyaynayo maalmaha xorriyadda 26 June, 27 June iyo 1st July oo ah maalmihii xorriyadda Soomaaliya. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed sanadkan sanadkiisa ha ku gaareen barwaaqo iyo horumar iyo baraare iyo annagoo ku wada ciidna dalkeennii hooyo oo nabada.
Cabdulaahi Cali Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaalida ee ku nool magaalada Cape Town ayaa isna ka sheekeeyey taariikhda maalmaha xorriyadda dalkeena Soomaaliya.
Marka haddaan si hoos ugu sii dadegno, 1943dii ayaa la yidhaahdaa xilligii oo halganka oo sii maxeetooday oo sii xoogeystay oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo wakhtigaasi dhallinyarada ka mid ahaa ay isku imaadeen oo ku midoobeen magac la yidhaahdo SYL, oo xilligaas ay aad u maaragta u dardargeliyey halgankii 1943da laga soo bilaabo ilaa 60kii, 17 sano ay ku jireen halgan isugu jira dagaal afeed iyo mid gacmeed iyo mid baraarujineed iyo dhan kasta iskugu jira ay ku jireen.
Intii munaasabadan ay socotay ayaa fanaaniinta dhalinyarada ee magaalada Cape Town waxa ay qaadayeen suugaan ku saabsan qarannimada Soomaaliya iyo halgankii loo galay in gumaystaha laga qaado dalkeena, waxaana xafladani kusoo idlaatay jawi aad u wanaagsan. Cabdulqaadir Xad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Pretoria.